Kusoo dhawaada Tanaad College. Muuqaalka yara kooban waxaan kugula wadaagayaa saad u samayn lahayd page number aad qoraalkaaga iyo documentigaad qortay ama buuggaaga aad ugu soo darsan lahayd. Page number kaasoo ka kooban nambaradii caadiga ahaa iyo Roman numberkii. Roman numberka inta badan waxaynu ka aragnaa buug markaynu akhriyayno, waa numberska hore. Bal markaas isugu dari lahayn baynu ku wadaagaynaa muuqaalkan. Temporary qoraal ah baynu soo qaadanaynaa, equal run baynu odhanaa. Haddaynu enter dhahno, shan paragraph baa layna siinayaa. Marka labadan qaws dhexdooda ayaa waxaynu gelinaynaa tirada aan doonayno, saa 100 oo kale. Enter baan odhanayaa. Marka dhowr page baa lay siiyey, ilaa sagaal page. Waynu kasoo noqonaynaa. Marka si aynu ugu soo darsano page numberka, waxaynu imanaynaa insert, waxaynu ka imanaynaa meesha loo yaqaano page number. Deedna waxaynu odhanaynaa xagga hoose bottom noogaga soo dar. Halka lagaga soo darayana xaggan aynu ka dooranaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa nashqadan oo kale. Waxaynu arkaynaa sagaal page baynu haysanaa. Close header footer baynu ku dhufanaynaa. Haddaba markaynu sagaal ka haysano, waa nambaro caadiisaynu arkayno. Waxaynu bedelaynaa qaabka ay u yaaliin. Intaynu xaan kusoo noqono insert, page numberkii ayaynu odhanaynaa format page number, naga bedel qaabka ay u yaaliin. Number formatka intaynu imaadno, waxaynu dooranaynaa halka romankii. Okay baynu odhanaynaa. Romankii markaynu doorano guud ahaan waxay noqonayaan waxa loo yaqaano roman. Haddaba intaynu la rabnaa romanka? Tusaale, sagaal page baynu haysanaa, shanta page horeynu la doonaynaa roman, maadaama inta dambe qoraalka aynu sii badin karayno, saa wadi karayno. Soo soco, shan bay soo gaadhaynaa. Waxaan u malaynaa afar baan maraynaa, shan wataa. Halkaa markaad doonayso haddaba shantii page aad doonayso inaad kala jarto, muhiimadda waxa weeye ku jirtaayey formatka ama roman buu qaataa sacaadiga ama number buu qaataa. Inagu waxaan doonaynaa labadiiba inay iswaafajino. Halkan aynu odhanaynaa enter. Halkaa markaynu taaganay, waxaynu doonaynaa section break inaynu samayno oo isagoo one documenti ah aynu laba laba u kala goyno. Halkan layout baynu ku dhufanaynaa, break baynu imanaynaa, waxaynu odhanaynaa next page. Wixii pageka kala gaadhaa markaa nashqad gooniya qaadan karaan bay ka dhigan tahay. Xaggan aynu markaa kusoo noqonaynaa insert, deedna page number baynu imanaynaa, format page number baynu ku dhufanaynaa. Halkan waxaynu odhanaynaa number formatka soo fur oo numbers caadiya noo qaad. Start at waxaad ka bilowdaa one. Haddii kalead continue tidhaahdo, halkaa waxaa ku jiraya waxa weeye wuxuu kasii bilaabaya lix, toddoba, saas u wadaya. Marka start at one baynu odhanaynaa, one nooga bilow. Okay baynu odhanaynaa. Haddaad jaldiga buug oo kale samaynayso, markaa jaldiga waxaad odhanaysaa zero ka bilow. Halkana waxaad odhanaysaa numberka xiga si one u qaato oo buugga dee bogga koobaad uu number one u noqdo. Marka intay numbers doorano ayaynu start at one odhanaynaa, okay baynu odhanaynaa. Bal aynu eegno markaa waxa layna siiyey. Hoos baan usoo degaynaa. Wakaa numberska, waa kuwa number one, two. Xaggan sare haddaynu eegnona waa roman numberkii. Markaa waxa ku jira waxa weye halkan kaale numberka horta halkaad kaga soo darsanaysaa numberka bottom oo kale. Markaad kusoo darsato, formatkiisa bedel oo marka hore roman ka dhig. Markaad intaa ka dhigto, waxaad imanaysaa meesha loo yaqaano layout, halkaad hadda ka kala jebinayso page three, four, five. Deedna break ku dhufo, next page dooro. Markaa pageka xiga ama formatka qeybta dambe, insert intaad kusoo noqoto, waxaad dooranaysaa waxa loo yaqaano formatka numbers baad odhanaysaa halkan. Deedna ha ka bilowdaad odhanaysaa kow ama halkii aad doonayso halkii ha kasii socdo. Saasaa loo sameeyaa page numberka isugu jira nambarada iyo for iyo aan idhaahday roman numberska. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaad nagu cusubtihiina, soo follow gareeya. Aad baad u mahadsantihiin.